ذكر وموعظة ونور فيه شفاء.
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Aayadani, ayuha alaxiba, waa aayadda 34aad ee suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo sheekeeyey malaa'igtii sida Ilaahay u ateecday, amarkiisana uga hoggaansantay. Aayaddana Ilaahay wuxuu inooga sheekaynayaa Ibliiska sida Ilaahay amarkiisa uu diiday uguna hoggaansami waayey. Waid waqti xus, Nabi Maxamed ow, qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Waxaad xustaa, Nebi Maxamed oo ummadda u sheegtaa waqti aan malaa'igta ku niri u sujuuda Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddaasi, ayuha alaxiba, waa sujuudu tashriif weeye, maaha sujuudu alcibaada. Asujuud alcibaada lilahi jala jalaaluh. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, amarkii Ilaahay bay qaateen. Ilaa Ibliisa abaa wastakbar, marka laga reebay Ibliis. Ibliis wuu diiday, ayuha alaxiba, wuuna iska weynaysiiyey amarka Ilaahay jala jalaaluhu inuu ateeco, u sujuuda abuna Aadam. Sujuudu tashriif wuu diida. Wa kaana min alkaafiriin, wuxuuna ka mid ahaa kuwa gaaloobay ee Ilaahay amarkiisa jala jalaaluhu jabiyey. Wa kaana Ibliis, ayuha alaxiba, qabla dalika musliman mu'minan min aljin, yacbud Allaha maca malaa'ika, wadalika qabla an yakfura wayactarida cala Allah. Intuusan Ilaahay amarkiisa uusan jabinin jala jalaaluhu, muslimiinta jinkuu ka mid ahaa, wuxuuna la taacaysan jiray oo la cibaadaysan jiray malaa'igta. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa kaana min aljin fafasaqa can amri rabbih. Idan ayuha alaxiba, ama malaa'igtu iyagu waxa weeye, Ilaahay baa inooga sheekeeyey jala jalaaluhu: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi ninkii la dhihi jiray Ibliiskii, wuxuu ku yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda idaa amartuk? Qaala: ana khayru minhu, buu yidhi. Qaacidada, ayuha axiba, waa fiqhu shaytaani baa la yidhaahdaa. Anaa khayru minhu. Qofku inuu isla weynaado oo ku faano nasabkiisa, oo ku faano maalkiisa, oo ku faano awoodda Ilaahay jala jalaaluhu uu siiye, waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa fiqhi shaytaani weeyaan. Walihaada siraac iyo dagaalkii uu bilaabay ee abuuna Aadam uu ku soo bilaabay ilaa qiyaamu saaca waa soconaya, duriyadiisa iyo maaragtay carruurtiisa inuu kula jiro. Ayuha alaxiba, Allah jala jalaaluhu Sayidina Aadam iyo umuna Xawaa: uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqraba hadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fawaswasa lahuma ashaytaan, shaytaankii baa waswaasiyeyoo dariishadu wuxuu ka tusay, shaashadu wuxuu ka tusay, wuxuu yidhi: maa nahaakuma rabbukuma can hadihi shajara ila an takuuna malakayn aw takuuna min alkhaalidiin. Weliba dhaar buu ugu daray: waqaasamahumaa anii lakumaa la min annaasixiin. Allah subxaanahu wa tacaala horay buu ugu digoo yidhi: walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Markay geedii cuneen ee amarkiisii qaateen iyo dhaartii uu ku dhaartay gaalka Ibliiska ah, Ilaahay baa u dhawaaqo, wuxuu yidhi: alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Arrintaa, ayuha alaxiba, Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi marka: qul ahbituu minha jamiican faima yaأtiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wuxuu u soo jeestay duriyada maaragtay inuu dhumiyo abuuna Aadam duriyadiisa ilaa qiyaami saaco inagu aan ka mid nahay ayuu haddana waxa weeye u soo jeestay. Walihaada fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Ilaahay jala jalaaluhu hortiisuu ka dhaaranaya. Ilaahay jala jalaaluhu ayuu hortiisa wuxuu ka leeyahay: fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim huma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adiga iyo ciddii aad duubsato oo ku raacda, Ilaahay wuxuu yidhi: laamla'anna jahannam laman ittabacaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Adiga iyo ciddii ku raacda oo warkayga intay diiddo adiga warkaaga qaadata, Allah jala jalaaluhu waxaan ka buuxinaynaa naarta jahannama, yidhi. Idan ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digayaa inaan shaydaanka aan raacno, sababta waa cadow weeyaan.
Waa cadow doonaya meel xun inaan ku dambayno. Waa midka ummadda isku diray ee kala jejebiyey weeye. Waa midka diinta Ilaahay jala jalaaluhu habeen iyo maalin la dagaalamaya. Waa midka ka fogeynaya dadka xaqa iyo dariiqa mustaqiimka. Waa midka doonaya dadku inay jahannamo u raacaan, hadhowtana uu yidhaahdo: "Bay bay, idiinma aqaano, idinkaa isoo raacay mooyaane anigu waan idin yeedhay, Ilaahina wuu idin yeedhay, kaskiinaad igu soo raacdeen." Ina shaytaana lakum caduw ayuha alaxiba, ayuu Ilaahina leeyahy jala jalaalu, faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Bal Allah jala jalaaluhu wuxuu inooga digayaa inaan raacno wadooyinkiisa iyo wadooyinka uu raac inaan raacno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yattabic khutuwaati shaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar. Idan ayuha alaxiba, si aan u liibaano, waxaa laynaga doonayaa inaan dariiqa mustaqiimka aan qaadna laynaga doonaya Ilaahay jala jalaaluhu inoo jeexay, kaasaan ku badbaadaynaa aakhiriya adduunyo. Shaytaanka iyo acwaantiisa iyo khutuwaadkiisa iyo istiraatiijiyaadkiisa iyo wadooyinka uu doonayo ummadda Ilaahay jala jalaaluhu inuu ku dhamiyo waa inaynu iska ilaalina ayuha alaxiba. Qadiyadan cunsuriyadda la yidhaahdo ee ummadda iyo tafraaruqa iyo kala jabnaanta iyo isyaska iyo anigaa kaa qabiil wanaagsan, anigaa kaa reer wanaagsan, anigaa ka soo jeeda meesha sharafta leh, waxaase waxa weeyaan waa fiqigii shaytaaniga uu ummaddan waxa weeye uu baray weeyaan. Ana khayru minhu, shaytaan bay ka ahaatay ayuha alaxiba. Hala iska ilaaliyo. Ilaahay jala jalaaluhu hayna ilaaliyo akhiriya adduunyaba. Nacuudu billahi min shayaaiin aljinni walins. Hada wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.